Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aanu kula yeelan doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya wasiirka cadaalada, dastuurka iyo arrimaha diinta ee maamulka Jubbaland, Aadan Ibraahim oo Xirsi. Waxaana waraysigan ku saabsanaan doonaa xaalada guud ee dalka iyo weliba xilliga doorashada dalka, marxaladaha kala duwan oo dalka ku sugan yahay. Ugu horeyn, wasiir, waxaad inooga warbixisaa xaalada guud uu ku sugan yahay deegaanada Jubbaland iyo dalka Soomaaliya.
Aan iraahday, waxaan ahay wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ay cid waliba og tahay, waxaanu ku sugannahay xaalad bilow ah, laakiin aada u wanaagsan, oo haatan aanu maxaan ku rahaa sii marayno meel aada u wanaagsan.
Maxkamadihii madaniga ahaa ee dadka reer Jubbaland ee Kismaayo ku sugan u kala dacwo qaadi lahaa Kismaayo kama jiraa laleeyahay. Arrintaa, wasiir, maxaad kaga jawaabaysaa?
Arrintaasi sida loo sheegayo uma jirto. Garsoor waa dhisan yahay, garsoorkii Jubbada Hoose waa dhisan yahay, Jubbada Dhexena waa mar dhow markii la qabtaa la dhisayaa, Gedana waxbaa ka bilaaban. Haatanna waxaan doonaynaa inaan dhamaystirno hadduu Ilahay idmo.
Dad badan oo reer Kismaayo iyo reer Jubbaland ah baa Kismaayo xabsidooda ka buuxo oo ku xiran, oo waxay ka cawanayaan cadaalad la-aan inay haysato. Dadka maxay cadaalad u laayihiin?
Horta maxkamadaha degmada Kismaayo haddii aad tagtid baad ogaan kartaa, fayl baa loogu jiraa. Cadaalad Ilaahay baa bixin kara, ma wada bixin karo, laakiin inta karaankaya waanu dadaalaynaa. Waxaanu ku dadaalaynaa in qof waliba oo muwaadin ah, Soomaali ah oo reer Jubbaland ah oo Jubbaland jooga in uu helo cadaaladda uu astaahilo ama ay astaahisho.
Maamulkii hore ee maxkamadaha ee garsoorka ee degmada Kismaayo ka jira weliba sidiisa u dhisayaa, mise markaad adiga wasiirka noqoto isbeddel baad ku samaysay?
Horta sidaad ogtahay, way madax bannaan yihiin maxkamaduhu. Innaga maamul ahaan bay inoo hoos imaadaan, laakiin xukunkooda wuu madax bannaan yahay. Maxkamadaha waxaa dhisa guddiga adeega dastuurka oo aanu haatan sharcigiisi qoray oo meel gabagaba ah maraya. Kuwa haatan shaqeynaya si kumeel gaar ah ay u shaqeynayaan. Waxaanuna doonaynaa inaanu si dhammaystiran aanu inagoo marayna shuruucda dalku leeyahay iyo dowlad goboleedkaba iyo qaanuunka caalamigaaba aanu dhisno maxkamado ka madax bannaan xukuumadda, ka madax bannaan oo hoos imaada sharciga un keliya iyo Ilaahay subxaanahu watacaala.
Waxaan ognahay in magaalada Kismaayo guddi doorasho oo arrimaha xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee cusub loo xilsaaray ay ku sugan yihiin. Waxaa leeyahay faragelin faragelin bay maamulka Jubbaland ku hayaan arrimahaas. Maxay tahay faragelinta?
Haddii aad ula jeedid golaha xukuumadda, madaxweynaha dowlad goboleedda si cad buu u tibaaxay, qoraalna uu kusoo saaray in wasiir aanu tegi karin meesha la yidhaahdo Daawad ee ay doorashooyinka ka socdaan. Guddoomiyaha baarlamaankuna qoraal cad buu kusoo saaray, warbaahintana wuu ka sheegay in aanu tegi karin xildhibaan meesha Daawad la yidhaahdo. Marka ma garanayo faragelinta aad sheegaysa meesha ay ka imanayso.
Waxaa la leeyahay arrimaha doorashooyinka ee xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Jubbaland, wasiir ha ahaade, xildhibaan ha ahaade, midba qof buu jiidayayo uu doonayaa inuu kursigaas fadhiisiiyo. Sidee halkaa cadaaladda uga jirtaa?
Horta doorashada way naga madax bannaan tahay xukuumad ahaan. Guddi madax bannaan baa u dhisan oo rag iyo dumar aqoon-yahan ah. Golaha wasiiradana ma hoos timaado, midda maamulka baarlamaankana ma hoos timaado. Innaga waan hoosta garaynay keliya, waxaanu siinay meel ay degaan oo ay ku doortaan. Odayaasha dhaqanka iyaga ayaa iskale xulidda ergooyinka. Odayaasha dhaqanka ayaa iskale inay iyagu calaamadeeyaan ciddii ergooyinka uga hooseyn lahayd kuwa odayaal dhaqan oo guud ah. Marka waaba system naga madax bannaan oo guddi madax bannaan oo u samaysan oo annaga aanan amar ku lahayn oo aanan yeel iyo hayeelin midna aanan ku lahayn baa gacanta ku haya.
Ma waxaad beeninaysaa in nabadoonka beesha Shiiqaal Kismaayo lagu xiray?
Awood uu xildhibaan inuu tartamayaa Kismaayo qof ugu xiraa ma jirto. Kismaayo maamulkayga unbaa dad xiri kara, cidda xildhibaanada u tartamaysana cid maamulkayga ku jirta maaha. Marka ma caddaan oran karaa in ay jiraan dad la xiray oo nabadoonno qabiil ah.
Wasiir, waxaan ognahay gobolka Gedo isbeddel maamul baa ka jira oo maamulkii gobolka Gedo oo muddo fara badan aana jirin baad bedesheen. Sababtu maxay tahay?
Horta isbeddelka maamulka iyo degmooyinka lagu sameeyey wuxuu ka yimid la tashi ay bulshada la sameeyeen madaxdii isla gobolka kasoo jeeday ee dowlad goboleedda Jubbaland ee madaxweynuhu uu magacaabay. Waxaan ula jeedaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii la socday. Wadatashi ay la sameeyeen bulshada meesha degan, dhaqanka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan, haweenka, oo waqti dheer qaatay ayaa Keenay in isbeddelkaa la sameeyo. Qaar ka mid ahna dheelitirka dadka dadweyga oo meesha degan ayaa lagu saleynayay oo loogu talagalay, waana wax ay dadku ka raalli noqdeen ee ma ahayn wax aan inagu khasabnay. Gadaa laga keenay dad reer Gadood ah la magacaabay maamulka gobolka Gado. Ciddii magacooday madaxweyne ha ahaata, laakiin la tashi wuxuu u maray uu kala tashanayay baarlamaanka dadkii ku jiray ee Jubbaland, baarlamaankii ee Jubbaland dadkii ay ogolaadeen oo golaha wasiirada ahaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Dr. Maxamuud Sayid Aadan. Wada la tashiyadaas waqtiga dheer qaatay ka dambe ayuu ku yimid maamulada la bedelay.
Waxaan ognahay Beled Xaawo inuu dagaal ka dhacay, weliba dagaal u dhexeeya maamulka Jubbaland ciidamo wada taabacsan. Dagaalkaasi muxuu ku salaysnaa?
Anigu waxaan maqlay rabshado dhacay oo dabley hubaysan oo markii dambe la qaqabtay inay dagaal ka sameeyaan. Xoguhu qaar waxay sheegayaan in ay nimanka duurka ku jiraa ku lug lahaayeen arrinta iyada ah. Markii dambena waa laga xoog roonaaday, maamul baa la dhisay, waana uu shaqeeyey. Anigu ma aanan maqal dagaal laba beelooda, xogtaa ma haya anigu.
Ma waxaad leedahay ciidamadii deegaanka ee dagaalamay qaarkood baa aanan kasoo jeedin deegaanka oo kooxa kale xiriir la leeyihiin?
Waftigii kuma aanan jirin la socday dadka golaha wasiiradan ka mid ahay. Maalinba maalin ka dambeysa waxaanu wareysanaynay dadkii meesha joogay. Xogta aan haya waxaa weeye in bambaano lagu qarxiyey ilaaladii wasiirka amniga ee Jubbaland. Bambaanadaa ka dambe ilaaladii meesha tagtay in qof laga dilay, dabadeedna inay arrintu markaa sidaa ay maxaan ku dhahdaa fowdo ku noqotay. Haatanna gacanta lagu hayaa. Buulaxa waa degan tahay. Dadkii dembiyada geystay qaar ka mid ahna waa la qabtay, qaarna in la sii daayay baan u malaynaya.
Isbedelka maamul ee ka jira gobolka Gado maxaa ku ekeeya Beled Xaawo, Luuq iyo Dolow? Aabay deegaanadii kale ee gobolka Gado?
Sida aan horey u iri, waxa weeye wuxuu ka imaanayay isbedelku la tashi lala yeeshay bulshada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan lala yeeshay. Marka haddii aanay reer Ceelwaaq dhihin maamulkan ha la inaga bedelo, laguma khasbi karo inay dadku yidhaahdaan. Marka sababta aan Ceelwaaq maamulkeeda loo bedelin, kan Beled Xawana loo bedelay, dadka meesha degan oo lala tashaday waad weydiinaysaa.
Adiga wasiirka cadaaladda tahay, waxaan ognahay wafdigii Gado, Gadana waad kasoo jeedaa, wafdigii Gado loo diray oo Jubbaland ka socday adiga qayb kamaad ahayn. Maalintii lagu doortay ilaa maanta Gado maad tagin. Maxaa sababa Gado ugu tagi lahayd oo deegaanka kasoo jeedaa?
Sida aad Jijila u ogtahay, anigu waxaan madaxweynaha markasta u raacayay madashii qaranka ee ka socotay Xamar. Dhowr goor baa lagu noqday. Faylka doorashooyinka heerka qaran ayaan hayaa, wasiirka garsoorkana waan ahay. Jubbaland baan dhinac ka joogay. Jubbalandna waxay kula doon tahay ma jiraan. Inaan Gado ku dhashay micno gooni ah ay samaynaysaa ma jirto. Kuwa aan Gado ku dhalan baa waftiga ka mid ah oo madaxweyne ku-xigeenka la socda, kuwa Gado ku dhashayna lama socdaan. Marka annagu sida aan isugu dira weeye hawshaas, ee maahan dad laleeyahay Gaday ku dhasheen markasta ha aadeen ama kuwa ay xaaraan tahay inay aadaan ma jiraan.
Wasiir Aw Xirsi, waxaa la leeyahay maamulka cusub ee hadda loo magacaabay gobolka Gado, sababta ka dambeysay in maamulka gobolka Gado la bedelo, ninkan cusub la keeno, saaxiib gaar bay yihiinoo isagaa ka dambeeyay wasiirka. Arrintaa maxaa ka jira?
Ma u malaynayo inay jirto xantaas iyada ah. Maamul aan anigu gooni u wata ma jiro. Maxamed governorka cusub la tashi bulshada lala sameeyey yuu ku yimid. Waa mutacalim gobolka Gada kasoo jeedo, sidaasuu ku yimid. Is afgarad dadku ay yeesheen oo lagu dheelitirayay sida ay dadku wax u qaybsadaan, Soomaalida isu sheeg sheegto ayuu ku yimid. Wuxuu soo maray baarlamaanka Jubbaland ayaa qoladii reer Gadaha iyadii kuwaan reer Gadaha ka tashaday. Bulshada inteeda kala duwan baa la weydiiyey, odayaasha dhaqanka ee gobolka Gado kasoo jeeda wax laga weydiiyey. Sidaas ayuu ku yimid gudoomiyaha gobolka Gado. Inaan gudoomiyaha gobolka mar ahaan jiray micnaheedu ma ahan inaan Gado gaar ugu lug leeyahay oo anigu hawl gooni aan ka wado maaha.
Waxaad ka soo jeedaa gobolka Gado. Isbedelka maamul ee deegaano ka mid ah gobolka Gado lagu sameeyey ka sokow, waxaa haray Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Baardheere. Wasiir Ciraa isbedelkaas laga sugaya baa la leeyahay. Haye, goormaad tegeysaa isbedelka maamul halkaas ka sameyneysaa?
U malayn maayo Maxamuud Sayid iyo Cabdirashiid, wasiirka amniga iyo wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada kale sida wasiir dowlaha amniga Maxamed Cabdikaliil, waxaan ka khuseyn inay Baardheere iga khuseeyaan ma umalaynayo, in ay Buurdhuubo iga khuseeyaan uma malaynayo. Wadatashyada socda waa wadatasho ku saabsan sida garsoorka gobolka Gado loo dhisi lahaa, ee kuma saabsana maamulo degmo, kuma saabsana. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqadaa iskale, innaguna waan ku caawinaa.
Qaxootigii Jubbaland la geeyey ee xerooyinka qaxootiga Dhadhaab laga qaaday xaggee ku dambeeyeen, mudane?
In ka badan 16,000 oo Kenya kasoo noqotay ayaa noo joogta. Maalin dhoweydna waxaa madaxweynuhu ogolaaday 2,000 oo qoys oo la sheegay inay guryihii iyo kaararkiiba iska gadeen oo ay ku sugan yihiin meel cirkaa dheer dhulkaa dheer lagu sheegi karo oo u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya. Kuwaasi way noqonayaan hadduu Ilaah idmo. 40,000 baa sii joogtay oo barakacayaal ah. Xaaladoodana waan uga warranay dadkii celinayay iyo hay-adihii celinayay iyo ciddii ay khusayso dhan waanu iska wareysanay. Xaaladoodana waa sidaas aan kuu sheegay.
Qaxooti fara badan baa Kismaayo la geeyay oo hadda arrimahaad u joogta ay ka mid tahay arrimaha qaxootiga. Qaxootiga Kismaayo marka la joogo waan isla wada ognahay, ani nin Kismaayo kasoo jeedo mar dhow ka yimid baana. Qaxootiga marka hore dhagax jibintaa la dejiyey, markii dambena Kismaayo dhinaca ka galeen. Aaway mas-uuliyadda in ka saarnayd qaxootigaas?
Horta dowladda federaalka anugu uma hadlo, umana shaqeeyo haatan. Hay-adaha samafalkana uma shaqeeyo. Jubbaland baan anugu u shaqeeyaa, wasiirka ahay. Waxa ku aadan un baanan kuu sheegi karaa. Innaga waxaa nagu aadan qaxootiga noo imanayo wixii aan tari kara inaan taro, caalamka kaalmo u weydiino. Marka ay nala ahaato in aanay iman karin oo xaaladdu ama ay culus tahay ama ay tahay in la kala yareeyo ama la hakiyana, talada iyada ahaan qaadanayna inagoon cidna dhagu dhigayn, ama dowlad federaal ha ahaato ama beel caalam ha ahaato. Dad Soomaaliyeed weeye dadkan, nolol baan u rabnaa. Haa, waa doonaynaa inay imaadaan, waa dadkayagii, waa reer Jubbaland, waa muwaadiniinta aan ku xisaabtamayna inay sameeyaan wax soo saar iyo waxbarasho oo ayna garab istaagaan. Laakiin haddii ay nala noqoto in xaaladda lagu keenayaa ay khatar gelin karto sharaftooda ama amnigeenna ama koodaba, kama shegayn inaanu dhahno qaxootiga hala hakiyo, kama shegayn inaanu dhahno hala soo tashiilo oo marba in hala keeno iyo wixii lamid aba.
Shir looga hadlayo arrimaha qaxootiga Nairobi u joogtaa, waan ognahay qaxootiga rajo xumaa haysato. Maxaad u sheegi kartaa qaxootigaas ood niyadda ugu dhisaysaa?
Horta anigu ma ahi atooro, ma ahi oo niyad dhis shaqadeeda ma aha. Shaqadeeda waa inaan wax la qaban kara dhisa weeye. Wadahadal fiican baanu gallay oo waxtar ah. Guddi baa jiray madaxweynuhu u saaray oo golo wasiirada arrintan oo aan anigu xubin ka ahaa, wasaaradda arrimaha guduhu ay ku jirtay, wasaaradda tacliintu ay ku jirtay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta intuba ay ku jireen, iyo wasaaradda maaliyaddaba aan idhaahdee. Waxaanu isku afgaranay beesha caalamka ninkii hogaaminayay oo waftiga inoo yimid hogaaminayay, Peter de Clercq, oo ah ninka ku xiga wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ku-xigeenkiisa, iyo waxaanu isku afgaranay in iyaguna ay guddi saaraan, inaguna aan guddi saaro, guddi farsamo ay sameeyaan, inaguna aan sameyno, xaaladda dhabta aan isugu imaano, sidii qaxootigaas kuwa haatan jooga loo daryeeli lahaa, beelaha ay dadyooga ay ku duldhaceen ee ay ka fuuqsan karaan khayraadka yar ee u yaallana loo daryeeli lahaa, in loogu fiirin lahaa, soo noqoshadoodana loogu diyaar garoobi lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Haatanna meel fiican ayay maraysa.
Waxaa la leeyahay inkastoo wasiirku uusan ahayn dadka dagaalamo qabqablo dagaalaya dadka rasaastii xabadaha rida, haddana xaaladda gobolka Gedo, isbeddelka maamul ee gobolka ka jira qayb buu ka yahay dadka ay ka deglaada. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta gobolka Gedo waa degan yahay. Marka in la yidhahdo isagu ka degi lahay waaba been. Taasi halkaasay ku egtahay. Ha, aniga qabqablo ma ahi, hubna ma tabcan, laakiin siyaasaddan ku jiray waqti dheer, meeshana waan ku dhashay. Dadkii Soomaaliyeed oo maxaan ku rahaa nasiibka u helay ama culayskaba ay ku noqotay in ay talada wax ka galaan baan ahaa. Haatanna ma umalaynaya in cid la heli, in la heli doono cid la rumaysan karo oo kugu raacday in ay hal meel iga degi ladahay aniga.
Ma waxaad beeninaysaan in xildhibaanadan dad xula ay noqon doonaan oo Jubbaland xaggeeda ka imaado, idinka taageera idin noqdo, dadkii hore laga gudbi doono oo?
Sidaad sheegaysa waaba jeclaan lahayn in siyaasiyiin Jubbaland jecel oo wanaagsan ay meesha kasoo baxaan, laakiin uma lihin galaangal aan ku samayno. 51 qof baa xildhibaankii dooranaysa ama xildhibaanadii aynan aqoon kuwa ay yihiin oo ay odayaasha beeluhu keenayaan. Marka iyagaasay ku xiran tahay ciddii ay keenaan. Waan rajaynaynaa inay dad wanaagsan noqdaan oo macno leh oo Jubbaland iyo nidaamka iyagaba. Guddiga shaqadooda waxaa weeye inay qabtaan diiwaanka ergooyinka oo ay odayaasha keeneen, oo ay habeeyaan, oo ay yeeriyaan, oo ay xaqiijiyaan inay 30% dumar yihiin liiska la keenay, 10% dhalinyaro yihiin.
Aan kaala hadlaya guddiga federaalka, ma midka Jubbaland ka hadlaya shaqadiisa?
Aniguba kaa un baan kuu sheegayaa. Shaqadiisu waxa weeye 51da qof inay xaqiijiyaan inaysan ciduna muran ka qabin, in ninka soo xulay ama gabadha soo xushay, niman un baan haysanaa hadda aan idhaahdee nabadoonna ah, in ninka soo xulay markaasi uu yahay ninkii beesha dhabta ahaayoo odayga u ahaa, in kaasi uu shan ugu yaraan shan oday uu maxaan ku idhahdaa la kaashaday in ay 51 qof soo xulaan.
51-dii in ay beeluhu ku wada qanacsan yihiin, dad loo qaateen ah inay yihiin. Waxay xaqiijinayaan tiradaas inay sidaa ku timi, way diiwaan gelinayaan, habkii doorashada ee farsamada ahaa unbay ka caawinayaan, laakiin xulashida dadka wax soo dooranaya waxaa iskale odayaasha qabaa'ilka iyo dadkii ay keeneen. Waxaa jira halbeegya laga rabo in la buuxiyo. Halbeega dumarka oo kale 30% waa inay yihiin, 15 ama 16 gabdhood waa inay ku jiraan 51 kasta, waa inay ku jiraan dhalinyaro, waa inay ku jiraan dad odayaal ah oo loo qaateen ah, noocyada bulshada ee kala duwan oo dhan inay yihiin. Intaa unbay xaqiijinayaan. Waxay kaloo xaqiijinayaan tirinta codadka, waxay kaloo xaqiijinayaan dejintii odayaasha, waxay kaloo xaqiijinayaan markii la codaynayo in codka uu qarsoodi yahay oo qof waliba uu xor u yahay in uu codkiisa maxaa la yidhahdaa la baxo. Waxay xaqiijinayaan in tirintii ay hufan tahay. Waxay xaqiijinayaan inaysan jirin imkaaniyaad lagu ogaan karo qofka cidda uu u codeeyay ayay xaqiijinayaan. Marka meel inagu aan kasoo geli karno oo maamulka iyagu uu kasoo geli karo ma jiro. Guddi madax bannaan oo aqoon-yahaniin la yaqaan oo caan ah oo dumar iyo rag ka koobanba hawshaas wada waynu is aragnaa, laakiin dad inaga aanu dhihi karno maxaan ku rahdaa ama sidaa yeela ama sidaa ha yeelina maahan. Taasina waxaan u malaynayaa in ay cid waliba og tahay. Marka sheegashada ay cidi sheeganayso in aanu ku guda jirra arrinta, waxaan u malaynayaa in la doonayo in la xaqiijiyo, la yidhahdo wariyaa ku guda jira, wasiirkee baa ku guda jira, maxaa la yidhaahdaa, mudanehee ku guda jira. Laakiin sheekadan iska huhaada oo qofkii wax waayi lahaaba uu leeyahay, waad garanaysaa dadka Soomaalida, qof waliba eediisa cid kalaa iskale, ninkii saaqida waxa saaqidayay mid jidkaas marayay. Marka waxyaabo la taaban karo oo eedeymo ah meeshan aniga igama muuqdaan. Innaguna dan gooni ah oo aanu ka leenahay ciddii xildhibaan federaal ka noqonaysa ma jiro. Innagu xilalkii waan haynaa, baarlamaan baanu leenahay, wasiiraanu nahay. Qaar innaga naga mid ah maba rabaan inay federaalka galaan oo waxay door bidayaan inay meesha iyada joogaan. Mana ogi aniga wasiir ka mid ah maamulka Jubbaland oo xildhibaan doonaya, isagu doonaya, ama wasiirad xildhibaano doonaysa, ma ogi. Ma garan kara marka sabab khasbaysa inaanu kala jeclaano dad isku hayb wada ah, qolo waliba kursiga ka dhexeeya ay ku tartamayso, inaan ama mid raacno ama mid aan raacin, ma garanayo.
Waxaa jiray xildhibaano fara badan oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, haddana federaalka u mathalay oo dhaliilsanaa hanaanka maamulka Jubbaland loo dhisay. Waxaa leeyahay xildhibaanadaas rajadoodii quus bay taagan tahay oo Kismaayo xataa ma imaan karaan. Arrintaa maxaa ka jira, mudane wasiir?
Jubbaland anigaaba dhaliilsanaaba, anigaa ka mid ah dadkii dhaliilsanaa sida loo dhisay. Marka waa wax aan mudac ka daabnayn in la yidhaahdo xildhibaanadii ra'yigooda dhiibanayay oo lahaa Jubbaland saan ha loo dhisay iyo saan yaan loo dhisin, iyagoo dhanna isku raacsanaa in la dhisaba, yaa cidu ku maxaan ku idhaahdaa u qabsanaysaayoo ay rajaxumo ku tahay. Waxba kama jiraan. 51-ga beeshaada ka imaanaysa micnaha kuu garato inaad credible tahay ha u malayso ah ku doorato. Jubbaland ma codaynayso, maamulka Jubbalandna ma codaynayo, madaxda Jubbalandna ma codaynayso. Adigu beeshaada kala imo waxaad garan kartid. Hadday beeshaada kugu dhibsatay maxaan ku idhaahdaa waxyaaba aad ku lug lahayd, dee iyaday u taalla. 51-da qof oo aynan inagu qofna ka aqoon, hab aan ula xiriiri karana aysan jirin oo ay inoo dhaxayso ilaa lix lakab, waxaan ka qaban karna annaga ma jiraan. Kow, xildhibaanadii Jubbaland oo dhan waxay joogaan Kismaayo hadda, kuwii raacsanaa iyo kuwaan raacsanayn. Maalin dhaweyd dhammaan baan wada arkay.
Xildhibaanada Jubbaland macnaha waxaad kala jeedaa xildhibaanada Jubbaland oo dhisan mise xildhibaanada federaalka ee Jubbaland kasii jeeda?
Xildhibaanadii federaalka ee Jubbaland kasoo jeeday 51-dii, aan iraahday 43-dii, ma umalaynaya inuu midna ka maqan yahay. Mid dan yar ay haysta maahan. Dhammaan wejiyadii aan aqaanay iyo magacyadii aan arki jiray oo dhan waa meeshay joogaan. Marka siyaasadda Jubbaland ka reebaysaa iyo been waaye. Annagu cidaan siyaasad ka reebayna iyo cidaan siyaasad saarayna midna ma jirto. Maamulkaasi waxaan qof kasta u garanti garaynaynaa inuu istaagi doono oo uu miiska cuskan doono haddii uu isagu buuxiyo shuruudaha asaasiga, oo ay ka mid tahay inuu $5,000 iska bixiyo, oo ay ka mid tahay haddii uu nin yahay, oo ay ka mid tahay inuu 2,500 iska bixiyo haddii uu tartamuhu gabar yahay. Waxyaaba asaasiga qofka laga helo wuu tartamaya, ama hal cod ha helo ama 50 ha helo.
Dhanka kale, ma laga yaabaa inaad isbedel taageertaan xildhibaanada rabtay? Waxaa kugu cusub iyo weji cusub, mid cusub siyaasadda xildhibaanada hadda, maadaama buuq fara badan iyo isbedbedel iyo ra'iisul wasaareyaal iyo xoogaa dalalka ay qalaasa geliyeen, idinkoo dadka shacabka u daneynaya inaad isbedelka taageertaan ma laga yaaba?
Annaga ma taageeri karnaba. Go'aanka shacabka iskale, 51-yada iskale. Xaaladii lagu jiray inay jeclaanay in kalena ma kala naqaan. Cidda ay u xilan doonaanna ma ogin, waxyaabaa la isticmaali doonaana ma ogin. Jacaylka yaga iyo nacaybka yaga midna waxba ma tarayo.
51-da anaa wax kaa weydiin rabaa. 51-da ma Kismaayo beelaha jooga ee xildhibaanahaas ay kasoo baxayaan Kismaayadii maa laga xulayaa?
Mise deegaanada iyo gobolada iyo tuulooyinka ay kasoo jeedaan baa intii laga keeno qabaa'ilaadkaas bay dooranayaan xildhibaankaas?
Waxaan kuu sheegayaa, beel kasta oo hal xildhibaan isla leh waxay leedahay oday. Odaygaasi wuxuu ku khasban yahay ugu yaraan shan oday inuu keeno. Shantaa oday oo uu odayga la jiro ayaa 51 qof diiwaan gelinaysa. 51 hadday Kismaayo joogaan, Kismaayo laga keenaya. Haddii ay Badhaadha joogaanna, Badhaadha laga keenaya. Haddii ay meelo kale joogaanna, meeshaa laga keenaya. Hadday Baar Dheere iyo Kismaayo u qaybsan yihiinna, sidaasaa loo keenaya. Degmooyinka o dhanna waa sidaas.
Waxaa tahay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, haddana waa iska jiri karaan qaladaad iyo dhaliilo uu leeyahay maamulka Jubbaland. Adiga intaad wasiirka ahayd ood maamulka aad ka tirsaneed, ma jiraa wax dhaliilo oo ku muuqdo oo maamulkaasi leeyahay?
Anigu haatan waxaan kusoo boodo oo aan faraqa ku dhaga ma arkin. Inaan dadaalanay nala iyo ila tahay, jidkii saxda ah inaan saarannahayna way ila tahay. Cabashooyin halkan iyo xagga waa jiri karaan, ay dadku ay qabi karaan. Awooddeedina ma lihin inaan maamul iyo cadaalad wada gaarsiino gobolka oo dhan hal mar ah, sida Soomaaliyada kale oo dhan. Marka waa jiri kartaa dhaliil, laakiin waxaan anigu haatan leeyahay saxaafadda ka akhriyo maamulka aad ka mid tahay bay ka khaldan tahay ma jiraan.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa wareysigii gaarka ahaa oonu la yeeshay wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee maamulka Jubbaland, Aw Xirsi, oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Intaanu wareysa kan lamida dib ugu kulmi doono, waa Cabdiqaadir Jiijiro idin leh sidaas iyo nabadgelyo.